Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad welcome oo soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaagi doonaa barnaamij inta badana dadka ay ka hadleen, laakiin si faahfaahsan oo markaasi dhammaystiran aysan idinkula wadaagin. Haddaba maanta barnaamijkan aan idinkala hadli doono wuxuu yahay calaamadda TikToka, wuxuuna ku saabsan yahay aaladda markaasi loo yaqaano TikTok. Waxaan wada ognahay TikToka in markaasi dad ka mid ah ay u saaran tahay calaamadda tickta ah ee buluugta ah oo halkan idinkaga muuqato. Wadadee u mareen, qaabkay u saarteen, sidees markaasi loo saaran karaa? Qof followgiisa uu yar yahay ma saaran karaa? Qof followgiisa badan yahayna ma saaran karaa? Maxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay? Intaba maanta ayaan idinkugu sharxi doonaa videogani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aad nala dhaafin, in markaasi channelka subscribe noo siisid haddii uusan ku ahayn, like-tana cid aan nala dhaafin, asxaabtaadana inta aad gaarsiin kartid aad gaarsiisid. Wariya dhammaantiisa barnaamijkeena ayaa gudaha ogoli doonaa. Wado walbo iyo qaab walbo oo aan mari doonona waan idinkugu sharxi doonaa. Videoganina ha ka tegin adiga oona dhammaystirin, wuxuu ku noqon doonaa mid markaasi waxtar badan ku yeesha. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waxaan gali doonaa TikTokena ayaan ku jirnaa, ama profileka TikTokna qaybta hore, wajahaada hore ee TikTok ayaan ku jirnaa. Fideoyadana waa fideoyadii markaasi TikTokgayga. Kadibna waxaad taabsan doontaa calaamadda saddexda xariijimood ee xagga sare. Ani markaan waxay tahay luuqadda aan waddankan aan joogo ee Jarmal, adigana English ayay ku noqon doontaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa setting iyo maxaa la privacy. Kadibna waxaad taabsan doontaa konto meesha ay ku qoran tahay, adigana account ayaa kugu soo bixi doonto. Kadibna verification ayaa taabsan doontaa meeshaan aad ii calaamadeynayo. Markii aad meeshaan taabatidna, wuxuu kusii doonaa wajahadan ayuu ku keeni doonaa. Si markaasi calaamadda aad ujeedin tickta kore si aad ku heshid, waxaad dhihi doontaa qaybtan gaduuda ayaa taabsan doontaa. Shuruudaha lagaaga baahan yahay markaasi ayaad buuxi doontaa. Runtii ma aha dhowr boqol aa haystaa TikTok horaan ka helaa ama yani sidaana ahay iyo barnaamijka qaabka u malaynaysiin maaha. Markii aad qaybtan kusoo dhufsatid, tickta hore ama lambarka koowaad wuxuu ku siinayaa in aad kala dooratid inuu akoonkaaga private yahay oo yani uu yahay personal account inuu yahay, in uu yahay markaasi mid business ah ama yani shaqo, iyo in midkaasi uu yahay mid yani ay leedahay firma ama yani markaasi shirkad inay leedahay oo kale. Ma fahantay? Marka waxaad dooran doontaa personal, yani qofka iskale waa adiga oo keliya. Tickta ayaa saari doontaa, kadibna next ayaa dhihi doontaa. Next haddaa dhahdeed, wuxuu ku gudbi doonaa qaybta labaad. Shantan shuruud waa inaad buuxisaa. Tan koowaad waa magacaaga in markaasi oo mid saxa yahay, ticktaas cagaarka ayaa ii saaran, in biographiga oo wax kugu qoran yahay, sawirna oo kuu saaran yahay profileka TikTokgaaga. Tan saddexaad, inuu markaas kugu xiran yahay TikToka email iyo lambar telephone inuu kugu xiran yahay. Tan afaraadna waxay tahay markaasi in uu privatekaaga uu macnaha personal account inuu ku yahay. Tan shanaadna waa in markaasi ugu yaraan ay markaas wax faaxtiraaga ah soo dhigtay. Waxa la isku haysto oo dhibaatada ay ka jirto waa qaybtan saddexaad. Aniga waxaan haystaa 181 followers ayaa haystaa. Kuma xirna inaad follow badan haysatid in TikTok yacni calaamadaasi aad heshid. Halkan wuxuu ku siinayaa oo lagaaga baahan yahay waxay tahay qeybahan dhan oo ii saxay, in markaas 18 sano aan ka weynahay, in markaasi TikTokgayga 100 iyo hodhodho oo haysto, waxaasoo dhan tick ayuu ii saaray. Laakiin waxa la isku haysto waxay tahay waa kow, laba, saddex, afar, shantan qodob ayaa la isku haystaa. Waa in aad tahay qof markaasi artist ah, in macnaha qof interview lala yeeshto oo kale, wuxuu ku leeyahay linkiga soo qaad oo yani video haddaad interview lagula yeeshto oo kale, oo yani channelo waaweyn ama idaacado waaweyn interview kula yeeshteen, linkiga soo qaad, halkan kusoo geli. Tan labaad waa in markaasi podcast aad kasoo muuqatay, sida podcast caan oo kale inaad kasoo muuqatay, qof caana inaad tahay, iyo ama yani qof markaasi fanaan ah ama qof yani bulshada dhexdeeda yani markaasi caan ka ah inaad tahay. Waxaad soo qaadi doontaa linkiga, halkaas ayaa geli doontaa. Tan labaad waa in websiteyo ay kusoo qaateen, websiteyo inay kaasoo hadleen, yacni wax ku saabsan adiga, waxyaaba website adiga kaasoo hadloo kale in markaasi aad la imaadid. Laakiin waxa aad sameyn kartid oo halkan aad kaga gudbi kartid waxay tahay waa inaad sameysaa interview, waa inaad sameysaa YouTube oo yacni viewskiisa xoogaa fiican yahay, waa inaad soo fadhiisataa, maxaa la interview lagula yeeshto. Tan labaad, waxaa jiro websiteyo markaasi lacag yar qaato oo markaasi kaasoo qoro adiga waxyaaba adiga kugu saabsan kaasoo qoro.
Linkigaas ayaa soo qaadan doontaa, halkan ayaa soo geli doontaa. Sidaas ayaa shuruudahani ku buuxi kartaa. Waxaan arkay dad badan oo kasoo hadlo dhahaya waa samaysan kartaa, qof walbaa saaran karo. Qof walba ma saaran karo, laakiin haddii aad shuruudahan buuxisid oo alaabahan aad samaysid, waad saaran kartaa, calaamadaasna waa lagu ogolaan doonaa. Waa in markaasi aad yacni barnaamijyadan kuusoo sheegay aad samaysid, kadibna linkiyadooda aad soo qaadid oo halka looga baahan yahay aad ku buuxisid. Waxaan u malaynayaa, asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh, inaad fahanteen oo aad ila garateen. Tickta buluugta ah TikTokgaaga waxay u noqonaysaa mid adiga kuu gooni ah. Akoon kale haddii uu qof kale samaysto, magacaaga uu ku samaystane, yacni waxaa ku kala dubnaan doontaan ticktan buluugga ah. Yacni mar walba kaaga wuxuu ahaan doonaa midka runta ah, kuwa kaloo la samaystana yacni kuwa been ah ayay noqon doonaan. Waa salaamantiin dhammaantiin.